Laakiin saaxiibo, qisaaga yaabisa Camaariyo. Anigu YouTube-ka inta muuqaal qof Soomaaliya soo geliyey inta daawado anoo like saaran weligay kama tegin. Kuwa xunxunka oon like-ta u qalminna maba daawado. Marka waxaan la yaabay, ma muuqaaladan like-ta u qalmin mase dadkan u quurin, saaxiib? Markaad muuqaalka daawatid, ugu yaraan inaad horta like-ta siidis, aad like saartaa. Waxay ku jirtaa sharafta muuqaal daawashada iyo xaquuqda ilaalinta muuqaal daawashada, soo ma? Kolley tabana anugu adinkuna waa mahadsantihiin, like-tii iyo share-kiina ay isku hilmaaminina.
Ilaahay da taqaaniin.
Wax shaqo oo kaleta miyaad annaga noo qabataan?
Iyo subscribe.
Iyo subscribe. Ilaahay intaa taqaanaa, raallina ahaada, waa kaftay.
Asalaamu calaykum.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War kalamaanay, war ma haysaane, geedkii af Soomaali ahaa qumayaa cuntay, gurigiisaana ba'ay.
Aryaa, il iyo qumayo qur'aana layska saaraahe, khuraafaadka iyo beenta meel nagala fadhiiso.
Haween wanaagsan maa la yaabtay?
Ani waxaan la yaabay subax wanaagsan.
War masiinkii iyo saadkii baa kala saari weydeen.
Aryaadhaha, waxaasoo dhan cawada iyo gawadha iyo wewiga aa ka daran.
Magaalada Afagooye ee Shabeellada Hoose ma maqal maya, Cabdulle?
War anugu waxaan la yaabay magaalada Garoobe ee caasimadda Puntland.
Aryaa, adigiyaaba la yaawaye, maxaad la yaawi kartaane?
Wareedhaayo, waxaan aad sheegaysaan waa midaan la yaabanaayo, af Soomaali gurigiisaa ba'aye. Warka naga dhegaysta. Maanta waxaan dhegaystay weriye Soomaaliyeed oo idaacad ka hadlaya. Wuxuu yidhi kala fadhiga baarlamaanku waa sii soconayaa, maantana waxaa la ansixiyey golihii wasiirrada.
War baarlamaanku waa rag iyo dumar, inay kala fadhiistaanna way tahay, ama uu sidaa ula jeedaa?
War baarlamaanku waa laba aqal, inay kala fadhiistaanna way tahay, amuu sidaas ka wadaa?
Idinku af Soomaaligan geeriyooday oo kala fadhiga baarlamaanka maraya miyaad qiil u samaynaysaan?
Aas qaran ma loo sameeyehe?
Aryaadhaha, af Soomaaligu weli ma dhimane, waa lagu dheelow haayaa.
War qadaadweynay, markuu qarankii Soomaaliyeed burburay ayuu af Soomaaligiina burburay.
Aryaa, adigu qadaad weynow, qayle iyo qaxaanqaxaad af Soomaaliga ku laheed xaa kuugu jira?
Waaryaadeen, af Soomaaligu wuxuu eersanayaa kelmadahan aan la garanaynay gudhuudu ku hadasho.
Yaa araada, wax isweydii ma xume jaw, af Soomaaliga may ka mid tahayne?
Warnimay, waxaa idin weydiiyey, Somaliland maalinta xuska af Soomaaliga ma leedahay mase waa iska boojaydaa?
War adeer, Somaliland kala fadhiga baarlamaanka kuma hadasho.
War calaa kulli xaal, dadka dhallinyarada ah oo luuqadda ku dheelaya waxaan u sheegaynaa, kal fadhi waa laba eray, kal iyo fadhi weeye, waana kal fadhi. Marka kala fadhi meesha ay ka keeneen iyagaa yaqaan.
Adeer weeye, aday kuu gaar tahay.
War wakaasa caana ka lis.
Waar kalamaaney, baarlamanku haddii golahii wasiirrada uu ansixiyey, ma shaqa u hadhay mise way kala tegayaan?
War guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu sheegay kalfadhigu inuu sii soconayo, shaqooyin badan ay u yaallaan, laakiin aniga waxay ila tahay waa ismaaweelinayaane, shaqo dambe oo laga sugayo ma jirto.
War baarlamaanku xeerarkii golaha wasiirrada ee kusimayaasha ah ka soo baxay oo ay ansixiyeen ma sharciyaa mase waa sharci darro?
War guddiyadii golihii wasiirrada kusimayaashaha soo magacaabeen, baarlamaankana u soo gudbiyeen, ma ansixinayaanoo ma sharci baa mase waa sharci darro?
Gow, waar gurigay dhiganayaan.
Araada, barlamaanka ma la soo dooranaa mase waa la kala diraa?
War war ma haysiine, guddiyadii doorashada waa la magacaabay, maamul goboleedyada dhanna waa soo gudbiyeen, doorashada waa loo dareerayaa la yidhi mar dhow. Hadda beriyo biyaa loo kala baxayaa.
War guddiyadaas goormaa doorashada dalka loo tababaray?
Oo hadda waxa maa leedahay doorashada dhici doonta daadah daada soco daadah maa la soo dhahoyaa?
Waaryaa qadaadweyney, macruur baad isku beddeshaan, waa maxay daadahayntu?
War anigu waxaan la yaabanahay, ninkaasaa wuxuu rabaa in Xamar lagu doorto.
Aroon waaba yaabe, midkan haddii Xamar lagu doorto, Hargeysa iyo Burcanayaa lagu dooranaahe.
Waar adeer, Xamar ciddii lagu doortaa iskale, annagaana nagula doortaa.
Ilka kanida aroo qadaad weyne.
Waryaada kalamaanay, doorashadii Maraykanka doodii ugu kulleeda dhex martay markii labaad Trump iyo Biden, waxayna isku eedeeyeen Ruushkaa lacag ku soo siiyey iyo Shiinaha lacag ku soo siiyey iyo Kanadaad saaxiib la tahay. Marka Maraykankii dimuqraadiyadda adduunka ku faani jiray hadduu halkaa marayo, annaga Soomaaliya xaggee joognaa?
Warniyo Imaaraadka iyo Qatar ayagu doorashada Maraykanka lacag bay ku bixiyaan.
War Imaaraadka iyo Qatar waa doorashada Soomaaliya waxay lacagta ku bixiyaane, waaweynka iyo Maraykanka ma aadi karaane. Talow sanadkan iyo Soomaaliya u soo wadaan.
War waxaa la yidhi sanadkan waddamada madaxweynaha boorsada lacagta ku keeni raba way badan yihiin, waxaana ugu lacag badanaa la yidhi waddamada Khaliijka la isku yidhaahdo.
Oo sanadba sanadka ka dambeeya waa ka sii qaaliyoobaynaa miya?
War dal madaxweynahooda lacag la siisanayo ma qaaliyoobina, waa raqiisay.
War sanadkan waxaa la yidhi maca xildhibaanada ololahooda doorashada waddamo kale lug ku leh.
Waaryaadahen qadaadweyney, adeer Somaliland waa dawlad qarane, ma dawladahani faragelinaya doorashadiinay ka mid tahay?
War waxaa la hubaa Eritrea iyo Itoobiya inay faragelin nagu hayaan.
War kuwaas waa walaalaheene, waxaa la hubaa in Kenya faragelin ku haysa doorashadeenna.
War waa yaabe, Itoobiyana miyaa naga sheegateen?
War sanadkan xataa waxaa la yidhi dowladda Jabuuti oo aan doorashada Soomaaliya weligeed faragelin indhahay ku haysaa.
Yaa araada Salaad Cali Jaale waxa Jabuuti loo geeyey waardiyey miyaane?
Wareedhaha kalamaanay, khatar doorashaa qarka saaran oo laga qayliyay oo la isqayaanaye, hadday dalal khalaad qarash bixinayaan qof qurihii bulshooy khaliijkii annaga ma u qaybsamaa?
Gaw waaruma qaybsamaane, khalkhal baa la rabaa.
War waxba ha noo gowgowlayne, dalkan awalba muwaadin ma xakumi jirin, dad baasaboorro shisheeye haysta ayaa madax ka noqon jiray. Horena waxaa loo yidhi ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa.
War marmalluuqan baa weligiin ku jiraysaan miyaa?
War calacalka inta iska daysiin, carabu lacag ay waddaa.
Waaryaadaheen, horaa loo yidhi ninkii doolar haystaad u durmaantuntaane dalkiina u daneeya.
Warnimada aniga dad waxaa ila caqli xun waddamada carbeed ee Israa'iil u sii kala cararaya, qofka Soomaaliyeeda u cararaya ee cunnada ka sii raadinaya.
Aryaadhaha kalemaanay cabaadka iyo cataawga inyiiska dhaaftiin, anigu intaas waxaan ku dari lahay how cadkaa ninkii cuuni lahay macalfaan ciilna waa qaaba, cadkaa ninkii cuuni lahay macalfaan ciilna waa qaabiya haye.
War Cabdullow, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad sheegaysaa?
Waaryaadaheen, waa ninka orama nasakhan buu ku haystay ninka daaya.
War calaa kulli xaal sanadkan Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu madaxweyne noqdo iyo qaantii uu soo qortay in la siiyo waxaan ahayn lagu kala nabadgeli maayo.
War mahaysiina Nairobi waxaa ku shiray madaxweynihii hore Sheekh Shariif iyo ra'iisul wasaarihii hore Khayre.
War madana isu geysay labada musharax?
War Imaaraadku ama uu isu geeyey?
Aroo Qadar inay isu geysi ma laga yaabaa?
Wa ayna alfahad?
War boqor Fahad sooma dhowaan.
War miyay isu barordiiqayeen?
Waar baahidaa walaalaysay.
War ma isbahaysiga ku dhawaaqi rabaan?
Amuu Khayre madasha ku biiri rabaa?
Aryaadhaha Sambaloolshe hadda ka hor wuxuu yidhi Khayra dhagxaha soo qaato waa u hiilahaynaahe.
War guddoomiyihii odayaasha dhaqanka nabadoon Maxamed Xasan Xaad.
War ma la xiray?
Wuxuu yidhi tan iyo Ra'iisul Wasaare Khayre markii xilka laga qaaday waxaa la beegsanayaa dadka ay isku haybta yihiin oo dawladda u shaqeeya, waxaana ka mid ah taliyihii ciidanka Danab oo in la dallacsiiyo midnaa ee dembi loo raadraadinayo u xidhan dawladda.
War nabadoon Xaad wuxuu kaloo yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre si uusan madaxweyne ugu tartamin ayaa la rabaa in dembiye loo raadraadiyo musuq maasuqa.
Aryaadhaha nabadoon Xaad dadku waxay leeyihiin 3 sano iyo bar qaladaadka dhacaya inta Khayra shaqayhaya juuq kama dhihi jirin.
Waaryaadaheen, nabadoon Xaad waa nin weyn oo muddadu aamusnaa, muu cabsoonayna wuu xishoonayey.
War niman waxaan la yaabay madasha xisbiyada qaran inta aan doorashada wakhtigeeda la qaban waa tay firfircooneede, hadda maxaa ku dhacay?
War anugu waxaan la yaabay doorashooyinka maamul goboleedyada waa kuwii ka hadli jiraye, tan Hirshabeelle maxay uga aamusan yihiin?
War anigu waxaan la yaabay mas'uuliyiinta madasha xisbiyada qaran markii hore saaxiibo dhoway ahaayeen ee hadda maxaa kala fogeeyey?
Warnimada anugu waxaan la yaabay doorashadaani jabaq yara ma dhagar hoosaa socota.
Aroo shanqarta waxaa yareeyey boorsooyinka la keenaayo.
War magaalada waxa jabaqda ku yareeyey hal boorsaa soo gashay, intii kale Nairobi ku xayiran yihiin.
Waar haddaan Somaliland nahay Cabdi Xaashi baa namatelaye, waayahanna jabaqdiisa ma haynee, ma gurigaa kor looga handaraabay?
Warwar ma haysaane, guddoomiye xisbiga ee Waddani ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro koronafirus baa soo weeraray baa la yidhi. Dee waanuu iskarantiinay, markaa waxaanu ka baqanaynaa intuu karantiinka ku jiro in doorashada lagu gaado.
War Soomaalidu waa eed badan tahay, xisbiga Waddani amay koronaha guddoomiyahooda ku dhacay Muuse Biixi ku eedeeyeen.
War koronaha ayaantan madaxda waa ugaarsanayey, hadda wuxuu ku dhacaa la yidhi madaxweynaha dalka Poland.
Arooda horta ani karoonaha waaba ka yaabaye, meeqa madaxweynaas ku dhacayne?
Waradhaa war ma haysaane, askartii inta la soo gaado laga guulaysan jiray wakhtigeedu waa dhammaaday. Maanta askari boolisa ayaa degmada Kaaraan lagu soo weeraray isagoo xaafad dhex jooga. Kadibna nimankii weerarka soo qaaday indhahoodu ka gartay. Markuu ogaaday inay saddex wiiloo bastoolada u qarsoon yihiin oo uu si toosa u fahmay, xabaddii buu kala hormaray. Mid dhulkuu dhigayaa la yidhi, labana cagahooday ku fakadeen.
War kuwaasu cashirkii macallinka dilaaga ee ilka casama aysan qaadan, sababtoo ah wuxuu yidhi askari feejigan uma dhowaanno ee midka qoriga u laalaado ee mahsanaan gaadnaa.
Arooda askari fiijigan haddaan loo dhawaa karin, askarkaana kale waa maasan yihiin miya?
War askari qora wataa bustoolad lagu dila haddaa maqashid, asagaa isdila kaasu, sababtoo ah dhiifaha ka maqnaa.
Aryaadhaha war ma haysiine, reer Mudug kaa aqoon badan nagana cilmi badan. Golihii degaanka ee Gaalkacyaal la soo doortay horta, kadibna kutubkii gacanta la saari raba ma saarine, waa u dhoweeyeen. Ma kugu wallaahi yaa muggi la dhahaayana waxay hoos ka dhahaayeen been kitaab gacanta looma saaro. Ma kugu bilaahi yaa muggi la dhahana waxay hoos ka dhaheen runna looguma dhaarto. Ma kugu tallaahi yaa muggi la dhahana waxay hoos ka dhaheen beenna waa haba sheegin.
Waaryaahe, reer Mudug ha eedaynine, xildoon qiir raadinayay ahaayeen.
War reer Mudug naga cilmi badane, doorashadii guddoomiyaha golaha deegaanka hal ninaa u soo istaagay, ninkii kaloo la tartamayane saacado ka hor ayuu yidhi anigu waan tanasulay.
Yaa arooda xilkay reer Mudug ka tanasuleen, kuwa isku dhejinaaya maxay rabaan?
Dadkaygu waan idiin durmalo weer dardaarane, dulqaad iyo dadaal wada jiroo daacadnima raacday, isku duubnimaa dawladnima idinku deeqda.
Arooda ani waxaan idiin weyddiiyey, abwaankii Indhageelle Induneisiya joogay ayaantaan ma aragteen?
War qurbajoog aad arki jirtay dib looma aqoodo, madaxu diirtaniyo.
Abwaankii Indhageelee Induneisiya jooga anaa raadsha ayaantoo indhahayga ma saarin.
War Indhageelle markaad sheegteen waxaan soo xasuustay allow yaa isgarabsada kolley kalama guurtaane.
Adeer, Somaliland mar hore iniga guurteedii ku isku garaaba.
War adigii qadaadweyne ka tag meesha.
War waa sidee? War waa sidee? War waa sidee? War waa sidee? Hayaay, hayaay.
Waarada loo kala kaxaynaya meesha.
Hayaay, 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 labaad dooran mayno. Aaryadeer, hore iniga guurteedii ku isku daneeya.